Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa gudaha ku jirnaa maanta challenge oo waxaan wadnaa cajiib ah.
Challengegan horta waxaa ila jooga nin oo macalin English hore ah.
Waa oo duqoobay.
Ha.
Ilkaha soo jabsaday.
English waa la kala kicay ninka. Ugu yaraan horta meeqa iskuul ah oo English ka dhigi jirtay ugu yaraan?
Ugu yaraan 15 iskuulaa soo kiciyay.
Aa soo kicisay nin oo soo rajo kacaata.
Ah, clever than me, I am sorti video.
Maanta waxaa nala joogaa macalin English oo aad u weyn. Marka horta wareysigaada aan gudagali rabnaa. Su-aasha ugu horeysa oo aan ku weydiin rabo waxay tahay iskuulkaada, iskuulka adiga kasoo baxday. Horta macalinka intuusan macalin noqon ka hor English school ka bartaa maano? Private macata kaama rabo.
Sax.
Private oo adiga Englishka ku dhigan jirtay oo Englishka kasoo baratay nala wadaag.
Inka waxaa la lahaa waryaa soo gal iskoolka.
Oo qasab lehed.
Ah, waryaa soo gal iskoolka.
Ha, iskuulkaas Xamar uu ku yaali?
Xamar uu ku yaala, ha.
Xaafadee?
Xaafadda wuxuu ku yaal oo Goday Makan la dhahay.
Kow. Marka ninkan aan la jooga maanta, aniga af Soomaaliyan ku hadlaa. Af Soomaaliga marka ani ka hadlo kadib
Waa bedela janji translation.
Waa maqlaysa English oo waxaa soo dhacay.
Baase.
Hogi weyn. Marka dhiyo waxaa arki doonaa ninka Englishkiis testan ku sameyn doonaa. Marka ani horta Soomaaliga isku fiicanahay. Afka Soomaaliga ma aragtaa?
Aad isku fiican.
Ah, kaasaa ku hadli karaa. Marka ani af Soomaaliyan ku hadlaa. Markaas kadib hadalka aniga oo af Soomaaliya ku dhex maarkino waa ii bedelay asoo English ah dadkana la wadaagay. Marka tan koowaad.
Soo baas.
Kow, waxaad leedahay waad mahadsantihiin.
Ya.
Intaas waad mahadsantihiin aniga isoo fiiri, ani maan dadkan u sheeg.
Ee kaa dhaha.
Ah.
Good.
Good maxaa?
Waa mahadsantihiin.
Ee good waa mahadsantihiin waa.
Ha.
Habaya Englishkaada maara loo meelaaye. Unstoppable waay. Wallahi lama joojiyo.
Baban waa.
Ah. Ee marka waxaa leedahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, good waay.
Okay, waxaa leedahay aniga waxaan ahay macalin school.
Aniga waxaan ahay macallin school.
Ah.
I am student.
War arday baa tahay mise macalin laa tahay?
Hee. Macallin ahay, I am student.
Ah, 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 macalinka weyn. English oo kala kacsanaa socda maanta.
I am student. Ha, soco.
Laba xabaa saas ku weydiiyey.
Hay.
Tii kalaa dhiman.
Hay.
Waxaad leedahay waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka channelkeena.
Good luck watching.
Maxaa la wash garaynaya?
Daawashada wayno. Watching waay.
Watching daawashada. Saasaa kusoo baratay.
Saasaa kusoo bartay.
Ba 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 ba. Nin kala kacsanaa tahay.
Dab iyo holac, dab iyo holac.
No, English waa dhamaysay.
Waa dhameey aad iyo aad.
Ya.
Waa dhameey.
Waad ku mahadsantihiin daawashada.
Waad ku mahadsantihiin watching.
Ah, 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 ah. Okay.
Ay.
Aa ka gudubna.
Ay.
Hadda marka saddexaa kuu baxday. Tii afraad. Waxaad leedahay channelkan subscribe, like, comment saar, ku dadaala dhe kala kici.
This channel subscribes, like, comment and shares. Take.
He saara dhe adi channelkan.
Take dhahay maxaa?
Ah, tag saara miya?
Ha.
Wax dhan saaraa la dhahaa tag.
Saar ha.
Manaa all saara markaa dhihi rabtid tag.
Saar. Take.
Iskuulkiina waay.
Ah.
Englishka ani hata inaa wax igu bartid waay.
Ingiriiskan aad iyo culus.
Englishkan niyow uma geli karo English. English kala kacsan waa.
Dab iyo holac.
Macalinka adiga kusoo bari manooliya?
Macalinkaas.
Ah.
Ma noola xildhibaankaas.
Kaas mar hore ahaade dhe.
Ma noola kaas. Hala hoobi hoobi dhacay.
Okay.
Ma ka fakar kaas.
Adbu waa ka fakatay asmaxa diiday.
Waa ka dhuunta aniga.
Waxaa u malaynaa arday badan oo adiga Englishkan u faa'iidaysay in magaalka ku jiraan.
Waa ku jiraan, macalinka hadda way arkayaan.
Ah, macalin macalimu ay ku leeyihiin.
Macalimu yaa macalin Cusmaani.
Ah.
Ah.
Okay, su'aal kalaa imaad.
Ay.
Waxaa dhihi waxaa rabtaa inaad dhahdid macnaha ani af Soomaaliya ani ku sheega, markaas kadib Englisha u bedelay. Waa la socotaa noo cabirkaada.
Ha, aniga igu soo rid, aniga kugu soo ridaa.
Transit waay.
Ay.
Marka waxaad leedahay waxaa ka imaaday magaalada.
Waxaan ka imaaday magaalada.
Ha.
I come from city.
Ha, you are come from city.
I am come from city.
Englishkaadu waay.
Ha.
City maxaa la dhahaa laakiin?
Caasimadda mo.
City miya caasimad?
Ha.
Saasaa kusoo baray.
City ha, maxaa?
City.
City waay. Maxaa dhacay?
Kusoo celi la wadaag. Waxaa ka imaaday magaalada. Maqashida.
I am come from city.
Ha.
City magaalo miya?
City.
Ha.
Ha.
Oo saasa kusoo barit?
Saasaa kusoo bartay.
English.
Correct dhan ma dhows, maxaa waa adi?
Ya.
Wax dhan sax ma dhows, maxaa waay?
Ee kulli sax waay, maxaa?
Sax waa ma dhows.
Sida aad kusoo baratay maano?
Ha.
Aad ku saxano?
Way saxan tahay.
Nin macalin English oo arday badan soo kici ya.
Ha.
Aan Englishkiis wax maka sheegi kara adig.
Libaaxa ahno.
Ha, nin kala kacsanaa taa marka. Ani wax maka sheegi kara, su-aalahayga inaa iska wata danta ay ugu jirta, laakiin dad asxaabtana kala saaraya.
Wallahi asxaabta commentiga nagu soo qori kartiin macnaha wixii sax eh, wixii qaldan.
Iyagana kala saari doona. Ha, ninka Englishkiisa.
Wixii reality-ga ah oo idinka Ilaah nin la ogyahay soo sheegaya.
Ha, ad Englishka true waay.
Laakiin ani true way ii tahay, way ii saxan tahay.
Su-aasha kale aan u gudubna. Waxaa rabtaa inaad dhahdid xalay waxaan ku casheeyey bariis iyo kalluun.
Xalay?
Ha.
Last night I eaten.
Horta dadka u aniga ii sheegay.
Ah, okay.
Anigu ii sheegaysa dadka inaa u sheegtid.
Adaa wareysoy maahe adi.
Ani waa ku maqshinaya bas. Jawaabta intaa lagaaga rabaa.
Maxaa dhahay? Igu soo naq.
Xalay waxaa ku casheeyey malaay ama kalluun.
Last night I eaten and rice and fish.
Aan kaa dhex galo. Xalay waxaa cunay macnaha adi hadda waxaa dhahday xalay waxaa cunay
Bariis iyo malay.
Ani waxaan kaa rabaa xalay waxaan ku casheeyey.
Dinner meeno cashada.
Aday ku tahay ad macalinkii dhammaadi waay.
Dinner.
Xalay waxaa ku casheeyey bariis iyo malaay.
Last night I dinner, last night dinner and rice and fish.
Dinner maxaa la dhahaa? Erayga ifahsii.
Dinner cashada maaho.
Cashada saas dhaamiya.
Islaan jalle.
Cashada saas macnaha adi arday sidaas ku bari jirtay.
Aan saa ku bari jiray, saasaa ku maqli jiray.
Arday saasaa ku baraysay adi waxaa dhahaysa dinner.
Dinner aa dhahay.
Dinner aa la kow kow warkaas ay maraya.
May, waa laga fiican yahay.
Eh.
Breakfast waaniyo, xalay waxaan cunay breakfast.
Breakfast aniga qurcaa oo qaanaya.
Naga tagnay, waa khaldantay.
Miya?
Ah.
English oo shulshulea bartay ani.
Ibra taaniyo, waa khaldantahay.
Hadda kadib inaa macalin ii noqotid.
Wallah waa khaldantahay.
Hadda kadib inaa macalin ii noqotid.
Haddii cashadii aa quraac geeyaysid, waa waalantahay, iga tagniyo.
Gambir sariir ku dar kursi waa maraya.
Ah, breakfast waa iga tagniyo.
Okay.
Oraa waa ikhaldus ay khalaysaa.
Ay bis anigu dadkaan kala saara.
Oraa Fiiri. Wari fiican matide, gees iga mar saaca.
Su'aalaha waxaa dhiman weli horta.
Ya.
Lama kala xanaaqaana la dhahaa su'aalahan.
Waa iga xanaajinaysaa.
Englishkaa sax waay.
Ya.
Englishkaa wuu saxan yahay.
Sax waay.
Laakiin inuu saxan yahay in kale asxaabta ka hadli doonaan. Marka tan kale aan u gudubna. Waxaa leedahay ya waxaan maalimahan aad ayaan u shaqeeyaa. Maalimahan aad ayaan u shaqeeyaa.
Maalmahan aadan ayaan u shaqeeyaa.
Aadan maan aad.
Aad ayaan u shaqeeyaa. Days a walking a full walking.
Aba aba kii galka ku hadashay.
Qadariyo.
Mar waxaa u malaynaya mataqaanaa Barack Hussein Obama inuu ag fadhiyaa.
Obama inuu
Bismillah, waa kala kicisaya. Ku soo celi, ku soo celi.
Maxaa ma soo celi? Su-aasha soo celi, su-aasha soo celi adi. Anaa kugu jawaabay. Su-aasha soo celi.
Maalimahan aad ayaan u shaqeeyaa.
Days full works.
Aba aba Reno adi Obama hal academy inaa kasoo baxdayna umaleeyaa. Yah.
Hay'adda ka.
Apa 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 apa. Nin tagaa tahay laguma geli karo. Su-aasha kale xigta.
Aniga waxaa waaye nin Macalin ahay iskuul ah oo Dad kale adi laakiin waa ikhalduysaa anoo saaxiib.
Kabtaada lama gashan karo. arday badan kala kiciyay. Maxaa kuu qalday ani?
Saa ani wax usoo bartay mee si kale wax u sheegaysaa.
May, ani waxaada qalad waa maku dhoway adiga.
Gadaal.
Su-aasheeda ku weydiinaya bes.
Quraacdiya waxaa iga dhigaysaa, cashada waxay iga dhigaysaa quraac.
Okay, ani su-aasheeda iska wadanaa. Adi Englishkaada saxda oo adiga ardayda soo bartay, maadaama adi macalin school oo English tahay, kaasaa gudbinay.
Kaasaa gudbinaya maxaa?
Marka waxaa leedahay sanadkii hadda dhammaaday waxaa iskuulkeyga ka qalin jibisay 500 oo arday ah. Sanadkii hadda tegey 500 arday ah ayaa iskuulkeyga ka qalin jibisay.
Sanadka hadda tegey. Last year.
Ko ko.
Last year.
Haye.
Evacuated. Yeah, evacuated.
Eh.
And 500 and 500 student.
Pap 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 pap.
Dab iyo holac.
Bensiin hadda ku darkan dab iyo holac.
Basiyaada caadi aa gubaysaa Englishka.
Bismillah, dib iyo holac waa.
Laakiin hal nasiibaa leedahay. Waddankaadaa joogtaa.
Yaa ugu haysto?
Waddankaadaa joogtaa.
Yaa ugu haysto?
Yah.
Mahan ka tagi ma anigaa iskale.
Englishkaad intaa ku joogtaa.
Maha joogaa Dadkaana ku socodsiiyaha.
Ah, dad kalaa ku bare. Okay, aan ka gudubno. Waxaa leedahay horta waxaa ii sheegtay su-aalaha intaan bilaabin ka hor, sanadka hadda dhammaaday inaad ahayd macalinka ugu fiicanaa ee dhanka Englishka magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Shahaada ligu siiyey.
Macalinka ugu wanaagsan.
Macalinka ugu wanaagsan oo ugu afqaada fiican.
Ah, marka waxaa u malaynaya inaad adi topic yar soo jeedisay oo si ay dadka kaaga faa'iidaystaan, maadaama adi macalinkii ugu fiicnaa cabaalmarin lagu siiyey oo shahaado lagu siiyey.
Waa lii siiyey. Markii Le khudbadaas ay akrinaa.
Ha, khudbadii marka khudbada adoo dadkan aa u gudbinay khudbadii markaas ma duubnayn, ma ogtahay?
Waxaan lahay marka Ah, hadda.
Khudbadii dadkan u gudbi marka khudbadii topic adoo soo jeedisay.
I have suggested lecture about the duty of the student. First way of your student was what you do. Consider your teacher.
Wata inta bes maa kusoo gebagays?
Bismillah, shacabka.
Anaa dhiman haddaa kugu dara.
Siya, siya, siya adiga liyo.
Haddaa kugu dara ane.
Inta dhaaf.
Niyow, nin kala kacsanaa tahay.
Bul iyo hada.
Topicaada iyo mawduucyada adiga ka hadlaysid unbelievable waay.
Bismillah. Macquul ma Ah, wallahi.
Wax la qaadan kara maaha.
Darbo.
Laadiyo waa isugu daraysaa.
Bismillah.
Hal su-aal kale ii soo hartay. Maadaama adiga macalinka Muqdisho ugu kacsan tahay, halka su-aal kale oo ani hadda rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, sanadkii magaalada Muqdisho meeqa macalin ayaa ku tartanta macalinka ugu wanaagsan ee luuqadda Englishka?
Wallahi waa fara badan yihiin.
Koobkaas macnaha waxaa rabaa su-aashaas sababta aan ku weydiinaya aan kuu sheegay.
Dictionary waa badan yihiin.
Su-aashaas sababtaan ku weydiiya aan kuu sheegay. Macnaha markaa adiga tahay nin guuleysta ah, dad badanaa ka guuleystay.
Sax waay.
Dad badanna guuldaro waa u saarisay.
Sax waay.
Marka meeqa boqol oo macalin aa guuldaro u saarisay sanadkii ugu dambeeyay?
Wallahi aan horta niyahow guul iyo guuldaro baa usoo taagnaa, ma fahanti?
Sax.
Guusha inta badan waxaa waaye waa liiga qaadi jiray. Waxaa liiga qaadi jiray xoogaa waa madax adka aniga. Macalinka ugu madax adaga ah. Ninka oo wax Ninka oo wax bixina cabsi ugu siiyaa maahane.
Bukaati matid biraa tahay.
Aqoon meesha ugu siiya adiga. Cabsi ugu siiyaa.
Waa galay.
Waa cabsi ugu siiyaa. Bilaskaas oo ku maraa inoo maroor waaye.
Marka Macalinkii oo bilada Englishka ku guur bilada Englishka Xoog lagu sii.
Xoog lagu sii. Xoog. Waa kana.
Oo Xamar waa kan. Taas waxaa sii dheer ninkan barnaamijkiisa lama geli karo. Isla socod wanaagsan muuqaalka xiga.
Subscribe saar, like, comment soo bixiya.